Xavi oo u diga-rogtay xirfadda tababarnimo si rasmi ahna u noqday tababaraha kooxduu kaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Tababarahoodii xilli ciyaareedkii dambe, isagoo sidaas ku bilaabay xirfadiisa tababarnimo, kooxda Al Sadd ayaa ku guuleysatay horyaalka dalka Qatar xilli ciyaareedkii hore iyadoo uu tababare u ahaa Jose Ferreira, laakiin go'aansaday inuu iskaga tago kooxda dhamaadkii xilli ciyaareedkii. Al Sadd ayaa boggeeda Twitter-ka ku xaqiijisay inuu Xavi Hernandez bilaabi doono shaqadii tababarnimo bilowga xilli ciyaareedka cusub. Isagoo sidaa ku noqon doona tababaraha kubadda cagta. Xavi Hernandez ayaa go'aansaday inuu ciyaaryahanada kooxdiisa geynayo magaalada Barcelona, gaar ahaan Girona, sida ay isagu iskugu diyaariyaan xilli ciyaareedka cusub ee 20-ka bisha dambe ee July. Xavi Hernandez ayaa ciyaaraha kaga fadhiistay dhamaadkii xilli ciyaareedkan, isaga oo afartii sano ee ugu dambeysay xirfadiisa ciyaareed ku qaatay kooxda haatan tababaraha u noqday ee Al Sadd. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Xavi Hernandez oo gebi ahaanba kaga fadhiistay ciyaaraha ayaa u diga-rogtay dhinaca tababarnimo markii uu qabtay shaqadiisii ugu horeysay ee xirfadiisa tababarnimo ee kooxda Al Sadd ee ka ciyaarta horyaalka dalka Qatar ayaa xaqiijisay in heshiis rasmi ah ay kala dhex mareen Xavi Hernandez. Fadlan walaal nagu soo biir oo ha moogaan inaad subscribe garayso videogana like garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.